الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ حافظ الحكمي رحمه الله تعالى: لا سمع لا عقل بل لا يبصرون، وفي السعير معترف كل بذنبهم، فالجهل أصل ضلال الخلق قاطبة، وأصل شقوتهم طرا وظلمهم، والعلم أصل هداهم مع سعادتهم، فلا يضل ولا يشقى ذو الحكم، والخوف بالجهل والحزن الطويل به، وعن أولي العلم منفيان فاعتصم. Waxaan ku jirnay fadliga cilmiga oo dhowr arrimood sheekhu uu ka soo tilmaamay, oo inoogu dambaysay cilmigu inuu yahay xayaatun lilquluub wa nuurun lilquluub. Qofka cilmiga haystana qof nool oo iftiin ku socda ayaa lagu shabbahay, qofka aan cilmiga haysanna meyd baa lagu shabbahay mugdi ku jira. Waxaan soo marnay gaaladu cilmiga sharciga markay waayeen inay noqdeen xoolaha kuwo ka liita, awooddii Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyana inaanay uga faa'iidaysan wixii loo abuuray. Isla macnaha isagoo tilmaamaya sheekhu wuxuu yidhi: laa samca, maqal ma jiro, laa caqla, caqli ma jiro, bal laa yubsiruuna, bal waxba ma arkaan. Wa fi saciiri, naarta saciiro dhexdeedana, muctarifun kullun, mid walbaa mid ictiraafaya oo qiranaya weeyaan, bidanbihimi, dembigooda. Gaaladu sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay, quluubtii Allah uu siiyey waxba ku fahmi maayaan, indhihii la siiyana xaqa ku arki maayaan, dhegihii la siiyana ku maqli maayaan. Aakhirana way qiri doonaan in maqal iyo caqli midna aanay lahayn oo aysan ka faa'iidaysan. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir, faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Waxay yidhaahdeen haddaan wax maqli lahayn ama aan wax fahmi lahayn, asxaabu saciir ma aanan ka mid noqon lahayn. Marka way qirteen inay qaldanaayeen, laakiin waa xilli qirashadu waxba aanay tarayn, naartu inbay ku fogaanayaan. Faljahlu aslu dalaali alkhalqi qaatibatan, jahligu waa baadida khalqiga oo dhan asalkeeda. Khalqigu inta ay baadi iyo lumid ku dhacaan, jahliga ayaa asal u ah. Wa aslu shiqwatihim, shaqi noqoshadooda, nasiib darrashadooda asalkeeda weeyaan, turan gebi ahaan, wa dulmihimi, iyo dulmigooda. Bani aadamka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey dulmi iyo jahli. Markii Allah uu ka hadlaya ammaanada, wuxuu yidhi: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadii Allah wuxuu yidhi waxaan u bandhignay makhluuqaadka kuwooda waaweyn, cirarka iyo dhulka iyo buuraha ayaa loo bandhigay. Way diideen, wayna ka cabsadeen, laakiin insaanka ayaa qaaday ammaanadaas. Ammaanadaasina waa cilmiga, waa waxyiga inuu guddoomo, waa takliifkii inuu qaato, hawshaa loo diray inuu ka soo baxo. Haddii uu ku guulaystana abaalmarin wanaagsan uu helo, hadduu ku guuldarraystana lagu ciqaabo. Ammaanada wuu qaaday, inuu ku guuldarraystana waxaa keeni kara laba arrimood midkood oo ah aldulmu waaljahlu. Innahu kaana daluuman jahuula. Insaanku waa mid dulmi badan oo jaahilnimo badan. Jahligu waa inuu qofku xaqii garan waayo, waajibkii lagu lahaa iyo mas-uuliyaddii saarayd inuu fahmi waayo, asal ahaan sidaa weeyaan. Waxaa kaloo jahligu uu noqdaa Xaqii isagoo garanaya qofku inuu qaadan waayo, oo gartii isagoo og uu qaadan waayo, taana jahli waa la yidhaahdaa. Walidaalika Allah markii uu towbada ka hadlay wuxuu yidhi: inama altawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala. Allah wuxuu towbada ka aqbalaa kuwa xumaanta jaahilnimo ku sameeya. Macnaha ayaduna ma aha qofkii waxba isagoo aan ogeyn qaladka ku dhacay oo keli ah ayuu Ilaahay towbadu ka aqbalaya, ee macnuhu waxa weeyaan qof walba oo xumaan ku dhacay baa loola jeedaa. Qataada wuxuu leeyahay: ajmaca asxaabu rasuuli illaah anna kulla maa cusiya Allahu bihi fa huwa jahaala. Saxaabadii Nabigu sal Allahu calayh wasalam waxay isku raaceen wax walba oo Allah lagu caasiya jaahilnimo inay tahay. Marka cadamulcilmina jahli waa la yidhaahdaa, cadamu alcamali bilcilmina jahli waa la yidhaahdaa. Cilmiguna labadaba wuu noqdaa, oo qofku xaqii inuu ogaado, ogaalka oo keliya cilmi waa la yidhaahdaa, wixii uu ogaaday inuu ku camal falana cilmi waa la yidhaahdaa. Qofkii marka hadduu ogaado xaqi, intaasoo keliya caalimkuma ah. Markuu xaqa ogaado ee uu ku dhaqmo, uu dhaqan geliyo, ayuu caalim yahay. Dhammaan Qur'aanka iyo nusuusta sharciga ah ammaanta ku soo aroortay iyo fadliga ku soo arooray ee cilmiga la xidhiidhana waxay u laabanayaan qofka xaqii ogaaday ee ku camalfalay, maaha qofka ogaaday oo keliya. Bal Allah Qur'aanka wax badan buu ku dhaleeceeyey dadka iyagoo xaqii garanaya haddana ka leexda. Bani aadamka markaa inay baadiyoobaan oo ay nasiib darsadaan oo ahlu naar ay noqdaan oo dad baadiyaysan ay noqdaan waxaa asal u ah jahli. Jahliguna laba qaybood buu noqonayaa: ama waa cadamu alcilmi ama waa cadamu alcamali bilcilmi. Waalcilmu aslu hudaahum, cilmigu dadka hanuunkooda asalkiisa weeyaan, mac sacaadatihim, sacaadadoodii hanuunkaasi isagoo la jira. Hanuunkooda iyo sacaadadoodaba cilmi ayaa asaas iyo asal u ah. Falaa yadilu, ma baadiyoobayo, walaa yashqaa, ma hoogayo, ma nasiib darsanayo, dawulxikami, kuwa xikmada u saaxiibka. Waalkhawfu biljahli, cabsidu waxay ku timaadaa way la xiriirtaa jahliga. Waalxusnu tawiilu, murugada dheerna, bihi, jahliga ayay la xiriirtaa. Wa can ulilcilmi manfiyaani, labadaasina kuwa cilmigale laba laga nafiyey oo laga reebay weeyaan. Factasimii, ee ku dheg cilmiga. Sheekhu wuxuu ku leeyahay dadka hanuunkooda adduunyada inta ay joogaan dariiqii xaqa inay ku hanuunaan iyo sacaadadooda adduun iyo aakhiraba in dhib oo dhan ay ka badbaadaan oo ay guulaystaan oo qofka wax uu ku raaxaysto, uu ku farxo, uu helo, waxaa asal u ah cilmiga. Qofku cilmiga ayuu uga badbaadayaa hanuunkii inuu ka bayro, uu ka baadiyoobo. Sidoo kale cilmiga ayuu uga badbaadayaa dariiqii naarta inuu qaado oo ahlu shaqaa uu ka mid noqdo oo shaqi uu noqdo. Taana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa Qur'aankiisa ku sheegay, oo Allah wuxuu leeyahay: faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka raaca hanuunkayga oo ah waxyigii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ma baadiyoobayo mana nasiib darsanayo. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma: takafala Allahu liman qara'a alqur'aana wa camila bima fiih anlaa yadila fi ddunya walaa yashqaa fi alaakhira. Allah wuxuu u kafaalo qaaday qofka Qur'aanka aqriya, barta ee ku camalfala. Maxaa yeele Allah faman ittabaca buu yidhi, qofka raaca, qofka Qur-aanka barta ee ku camalfala, Allah wuxuu u kafaalo qaaday adduunyada dhexdeedana inuusan baadiyoobin, aakhirana inuusan hoogin oo ahlunaar uusan noqon. Marka falaa yadilu walaa yashqaa dawulxikami aayaddaas bay ku dhisanta. Jahligu Sida uu u keeno adduunka inta la joogo qofku xaqii inuu uga baadiyoobo, aakhirana laga yaabay ahlu shaqaa inuu ka mid noqdo oo naar uu ku muto. Sidoo kale waxaa la socota cabsi iyo murugo, qofku inuu ka cabsanayo meesha uu ku socdo iyo inuu ka murugoonayo meesha uu ka tegayo iyo dadka ka dambeeya. Labadaasina ahlulcilmi waalcamal oo awliyaaullaahi ah Ilaahay wuu ka nafiyey. Allah wuxuu leey: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Allah cabsi dushooda ma ahaanin, mana murugoonaya. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, iimaan iyo taqwo kuwa laga helo weeyaan. Aliimaanu wataqwaana cilmi bay ku dhisan yihiin, oo iimaan cilmi la'aan imaanaya ma jiro, taqwo cilmi la'aan imaanaysaana ma jirto. Hamaradii cilmiga weeyaan. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa rumeeya xaqa ee hagaajiya noloshooda iyo camalkooda, cabsi dushooda ma ahan, mana murugoonaya. Marka khawfkii iyo xusnigiiba Ilaahay wuu ka nafiyey dadka cilmiga iyo camalka isku darta. Wa can ulilcilmi manfiyaani factasimi. Ahlulcilmiga laba laga reebay weeyaan, laba laga nafiyey oo Allah uu sheegay inaysan ku sifaysnayn weeyaan. Alcilmu wallaahi miiraahu nubuwati laa miiraatha yushbihuhu tuuba limuqtasimi. Alcilmu cilmigu, wallaahi Allaan ku dhaartay, miiraahu nubuwati nebiyada dhaxalkoodii weeyaan, nebiyada dhaxalkoodii weeyaan. Laa miiraatha yushbihuhu, dhaxal shabbahaana ma jiro. Tuubaa limuqtasimi, tuubaa tii wanaagga badnayd waxay u sugnaatay limuqtasimi, midka qayb ka qaata, liman akhada qismahu wa xadahu wa nasiibahu min alcilm, qofka qaybtiisa ka qaata cilmiga iyo dhaxalkii ambiyada. Nabigu sal allahu calayh wasalam markii uu ka hadlayay cilmiga fadligiisa waxaa ka mid ah hadalkiisii: wa ina alculamaa'a warahatu alambiyaa, culummadu waa kuwa dhaxlay nebiyada, culummadu waa kuwa dhaxlay nebiyada. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, ambiyaduna dhaxal uma reebin diinaar iyo dirham, hanti adduunyo. Wa innamaa warahuu alcilma, ee waxay dhaxal u reebeen waa cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, qofka cilmiga qaataa qayb buuxda ayuu ka qaatay dhaxalkii nebiyada. Marka cilmiga sharciga ah waa cilmiga ambiyada loo soo dhiibay ee waxyiga ahaa ee sharciga ahaa, waa dhaxalkii nebiyadii Allah subxaanahu wa tacaala. Cilmiga sharciga aan baranayno waa dhaxalkii Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, aqoontii laga dhaxlay weeyaan. Cilmi ka fadli badan hadduu jiro, Allah subxaanahu wa tacaala ambiyada ayuu u soo dhiibi lahaa. Adduunka aqoonta loo baahan yahay way qaybo badan tahay. Dadku adduunyadooda aqoomo kala duwan ayay u baahan yihiin, aakhiradoodii aqoonta ay ku badbaadi lahaayeenna way u baahan yihiin. Aqoonta ugu muhiimsan ee qofka anfacaysana waa midda aakhira la xiriirta. Walidaalika ayuu Allah subxaanahu wa tacaala khalqiga kuwa ugu jeclaa u soo dhiibay oo uu noogu soo dhiibay innaga. Cilmi ka qiimo badan iyo aqoon ka waxtar badan haddii ay jiri lahayd, ambiyada Allah ayaa loo soo dhiibi lahaa. Ma jiro rasuul Allah uu soo diray oo risaaladiisu ay ahayd dadka inuu baro qaabka ay guryaha u dhistaan ama qaabka ay isu daaweeyaan iyo wixii la mid ah. Sababtoo ah taa waxaa ka muhiimsan dariiqii xaq ahaa oo Allah ay ku raalli geli lahaayeen inay helaan oo aakhiro ay badbaadaan. Adduunyada inta la joogayaaba aad bay u yartahay, waana meel imtixaan loogu talagalay. Meel lagu nagaadana ma aha, meel lagu raaxaystana ma aha. Meesha lagu nagaanayo ee haddii qofku raaxa uu helo uu ku raaxaysanayo, ama haddii dhibaato ay ku timaado cadaab uu ku gelaya, aakhiro weeyaan. Taa marka cilmigii ku saabsanaa ayaa noqday cilmikan ugu fadliga badan, waa cilmiga nebiyadu ay keeneen ee laga dhaxlay. Cilmigaa qofka qaata ee barta ee guddooma ayaa dhaxalkaas guddoomay. Nabigu sal allahu calayh wasalam marka uu yidhi: wa ina alculamaa'a warahatu alambiyaa, culummadu waa kuwa dhaxlay nebiyada.
Alimaam Ibnulqayim kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada markuu xadiiskaa sharxayo wuxuu sheegaa macaani fara badan oo soo gelaysa dhaxalka. Dhaxalka aqoontii oo keliya ma aha, aqoontii way ka dhaxleen, sidoo kale aqoontaa wixii la socday way ka dhaxleen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cilmigiisu bilaa camal ma aanu ahayn, cilmi naafica ayuu ahaa oo camal uu la socdo. Nabigu sala allahu calayh wasalam cilmigiisu mid isaga ku kooban ma aanu ahayn ee mid dadka uu gaarsiiyo ayuu ahaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam cilmiga uu haystay makhluuqaadka oo dhan baa ku intifaacayay, wuxuu kula tacaamulayay makhluuqaadka qaybahooda kala duwan oo mid walba uu ka faa'iiday. Dadka iyagu dhaxlay ambiyadana intaasoo dhan baa saaran, aqoontiina inay dhaxlaan waa laga doonaya oo si wanaagsan ay ugu dadaalaan. Aqoontaa mas-uuliyaadkii kale la socdana inay ilaaliyaan baa laga doonaya oo cilmiga ay ku camalfalaan oo cilmiga dhaqankiisi uu ka muuqdo. Nabiga sala allahu calayh wasalam cilmiga la siiyey qur'aanka ugu horreeyey, qur'aankuna noloshiisa ayuu ahaa. Nabiga dhaqankiisii iyo dabeecaddiisii markii Caaisha la weydiiyey waxay tidhi qur'aanka ayuu ahaa, qur'aanka ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam dhaqan gelinayay. Marka cilmigii camal waa inuu la socdo, cilmigii dulqaad waa inuu la socdo, cilmigii dacwo waa inay la socoto. Dadkii qofku inuu cilmiga gaarsiiyo, dadka xaaladooda iyo cilmiga iyo hanuunka inta ay ka fog yihiin murugo waa inay ku hayso, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu ahaan jiray. Juhdi fara badan waa inuu ku bixiyo, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu ugu dulqaadanayo dacwada iyo alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar waa inuu ugu dulqaato. Waxyaalo mas-uuliyaad fara badan ayaa soo gelaya. Wa ina alculamaa'a warahatu alambiyaa. Qofku intaas nasiibka uu ka leeyahay ayuu ka qaatay dhaxalkii nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa la wariyaa Abuu Hurayra radia allahu canhu inuu soo maray suuqa magaalada Madiina. Markaas buu dadkii joogay u dhawaaqo, wuxuu yidhi: yaa ahla suuq, maa acjazakum? War dadka suuqa joogow, doqonsanidiina. Waxay yidhahdeen: waa maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: daaka miiraahu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam yuqsam wa antum haahuna laa tadhabuuna fata'khuduuna nasiibakum minhu. Dhaxalkii nabiga sala allahu calayh wasalam waa la qaybinayaa, adinkuna halkan baad joogtaan oo ma aadaysaan oo qayb ka soo qaadan maysaan, waa doqonnimo ayaa idin haysa. Markaas bay yidhahdeen: wa ayna huwa? Xaggee baa lagu qaybinaya? Wuxuu yidhi: fi lmasjid, masaajidkaa lagu qaybinaya. Way soo kala ordeenoo masjidkii bay yimaadeen. Abuu Hurayrana meeshii buu ku sugay, kollay inay soo laabanayaan buu qiyaasay. Markii ay soo laabteen ayuu ku yidhi: maxaa idinku dhacay ood u soo laabateen? Waxay yidhaahdeen: Abuu Hurayra oo masjidkii waan tagnay, wax la qaybinayana ma aanaan arag. Waxaa laga yaabaa inay islahaayeen adduunyo fara badan baa meeshii lagu qaybinaya. Abuu Hurayra wuxuu yidhi: masjidka muwaadnaan qofna ku arkin? Waxay yidhahdeen: bala, ra'aynaa qowman yusalluun wa qowman yaqra'uuna alqur'aan wa qowman yatadaakaruuna alxalaala waalxaraam. Masjidka dad waa joogeen, waxaan aragnay dad tukanaya, dad qur-aankii akhrisanaya, dad cilmigii xalaasha iyo xaaraanta isu muraajacaynaya oo dhiganaya. Markaas buu ku yidhi: wayxakum fadaaka miiraahu Muxamed. War dhaxalka Nabi Moxamed sal allahu calayh wasalam midkaas weeya. Intaas masjidka aad ku soo aragteen ayaa dhaxalkii Nabi Moxamed sal allahu calayh wasalam, waa cilmigii iyo camalkiisii. Dhaxalka nabiga laga dhaxlana intaas weeyaan. Marka dhaxalkii nabiga weeyaan cilmigu. Laa miiraata yushbihuhu, dhaxal shabahaana ma jiro. Tuubaa limuqtasimi, dhaxal shabahaahi ma jiro. Sababtu waxay tahay liannahu irhu xaqin daa'imin abadan, maxaa yeele waa dhaxal xaq daa'im noqonaya weligiis, xaq daa'im noqonaya weligiis oo la dhaxlay weeyaan. Wamaa siwaahu ila alifnaa'i waalcadami, waxa ka soo hara xaqaa ee la kala dhaxlana wax dhammaad iyo weyto u dhammaanayo weeyaan, wax baaba'ayo weeyaan. Nabi Moxamed sal allahu calayh wasalam waxaa laga dhaxlay waa cilmiga. Cilmiguna baaqi ayuu noqdaa. Xataa qofkii marka uu dhinto cilmigiisii baaqi buu noqonaya. Waa annaga hadda kitaabkaan akhrisanayna. Asheekh Xaafid Alxakamina mar hore ayuu dhintay, Mar hore ayuu geeriyooday, cilmigiisii waa baaqi. Marka Nabi Maxamed sal Allahu calayh wasalam dhaxalka laga dhaxlay mid baaqi noqonaya weeyaan. Magacaaga iyo sharaftaada ayuu baaqi yeelayaa, ajarkaagii ayuu baaqi yeelayaa. Cilmun yuntafacu bihi waxaa laga yaabaa ilaa aakhiru zamaanka, adduunyada inta ay jirto inuu kuu jiro baa dhici karta. Amaa aabbaha iyo hooyada waxa aad ka dhaxasho ee maal adduunye ah way kaa dhammaanayaan. Intaad adigu nooshaaba inay kaa baaba'aan baa dhici karta. Haddii aad dhimatana wax waaraya ma aha, wax dhammaanaya weeyaan. Wamaa siwaahu waxa ka soo harana ila alifnaa'i dhammayn buu u ahaaday, waalcadami iyo weyto. Wa minhu irhu Sulaymaana annubuwata. Wa minhu dhaxalkaas cilmiga ee la kala dhaxlo waxaa ka mid ah irhu Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan dhaxlidda uu dhaxlay annubuwata nabinimada, waalfadla almubiina iyo fadligii caddaa. Famaa awlaahu binnicami, muxuu ku mudan yahay ama muxuu mudan yahay nicmooyin in nicmo lagu sheego, arrinkaasi aad buu u mudan yahay weeyaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha tusinaya fadliga cilmiga, nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam nabina wuu ahaa, boqorna wuu ahaa, kaana melikan. Nabiyullaahi Sulaymaan aabbihiisoo Daawuuda ayuu dhaxlay, boqortooyadiina wuu ka dhaxlay, nabinimadiina wuu ka dhaxlay, cilmigiina wuu ka dhaxlay. Marka dhaxalka la tilmaamayey boqortooyada lama tilmaamin ama lama hormarin. Allah wuxuu yidhi: wawarisa Sulaymaanu Daawuud wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mandiqa tayr. Waxaa ugu weyn ee reer Daawuud hadday yihiin lagu sharfay, wuxuu tilmaamay cilmiga inuu yahay cilmi dadku aysan aqoon Ilaahay inuu siiyo, cilmi waasaca Ilaahay inuu siiyo oo gaaray shimbiraha hadalkooda inuu fahmayo oo quraanyada hadalkeeda uu fahmayo. Wa uutiinaa min kulli shay, markaa kadib wax walba waana la siiyey. Inna haada lahuwa alfadlu almubiin. Allah wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma wa qaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kaiirin min cibaadihi almu'miniin. Allah wuxuu yidhi: nabiyullaahi Daawuud iyo nabiyullaahi Sulaymaan waxaan siinay cilmi. Wixii boqortooyo la siiyey, milkan laa yanbagii liaxadin min bacdi ee uu haystay, shayga ugu mudan in lagu manno sheegto Ilaahay wuxuu ka dhigay cilmiga. Waxay ku tusinaysaa fadliga cilmigu uu leeyahay iyo boqortooyada oo dhanba. Adduunkan oo dhan boqor haddii lagaaga dhigo, waxaa ka fiican Ilaahay cilmi waasica inuu ku siiyo. Kadaa dacaa Zakariya rabbahu biwali alaali. Kadaa dacaa, sidaasoo kale ayuu u baryay Zakariya, nabiyullaahi Zakariya, rabbahu rabbigiisa, biwaliyi alaali, qaraabadiisa kii hogaamiyaha u noqon lahaa ayuu Ilaahay ka baryay, khawfa almawaali, mawaalida cabsi uu ka cabsanayo darteed, min waraa'ihimi, gadaashooda xaalay ahaanaya. Sida Allah uu ku sheegay fii suurati Maryam bilowgeeda: id naadaa rabbahu, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya. Intaasoo dhan oo gogolxaar ah, Ilaahow cimri baan gaaray, waan dhibaataysanahay, haddana mas-uuliyaddan aan hayo ee cilmiga iyo nabinimada ah axad aniga iga xambaara oo iga dhaxla ma hayo, dadka iga dambeeyana waan uga cabsanayaa mas-uuliyadda inay dayacaan. Fahab lii min ladunka waliya yarisunii wa yarisu min aali Yacquub. Aniga wuu i dhaxlayaa, aalu Yacquubna wuu dhaxlayaa. Waxa uu ka dhaxlayaa waa maxay? Waa cilmiga. Wajcalhu rabbi radiya ilaa aakhirihi. Nabiyullaahi Yaxya waa kii Allah siiyey. Yaxyaana Allah wuxuu yidhi: yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba biquwa. Marka ducada nabiyullaahi Zakariya waxay ku saabsanayd wiil dhaxla Ilaahay inuu siiyo. Waxa uu ka dhaxlayaana waa cilmiga iyo mas-uuliyaddii cilmiga, ee ma aha adduunyo. Wiil adduunyo iga dhaxla ama adduunyada magacayga ku baaqi yeela oo keliya Ilaahu isii ma aanay ahayn. Ambiyada Allah waxaa laga dhaxlayay cilmiga ayuu sida nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yihi: wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wainamaa warasuu alcilm.
Kada dacaa Zakariya rabbahu biwaliyi alaali khawfa almawaali min waraa'ihim. Alcilmu miisaanu sharci illaahi, cilmigu waa miisaanka sharciga Allah, xaysu bihi qiwaamuhu, maxaa yeelay waxaa ku sugan waxa uu ku taagnaado sharcigu. Wa biduuni alcilmi, cilmiga la'aantiina, lam yaqumi, sharcigu ma qumin. Sharciga Allah, qaanuunka Ilaahay uu ugu talagalay adduunkan in lagu dhaqo, wuxuu ku dhisan yahay cilmiga. Cilmiguna waxaa laga hadlayaa cilmigii Nebi Moxamed sal Allahu calayh wasalam laga dhaxlay ee waxyiga ku dhisnaa. Marka sharciga Allah ee uu doonayo adduunkan in lagu dhaqmo ee adduunkii lagu maamulo, waxaa miisaan u ah oo uu ku qotoma oo ku dhisan yahay cilmiga, waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Cilmigaa haddii la waayo, wax lagu miisaamo dadka sharcigii inay ku toosan yihiin in kale lama helayo. Sharcigii lama hagaaji karo, lama oogi karo. Diinka Islaamka, diinta Islaamka haddii la doonayo in loo nusreeyo oo kelimatullah qofku uu saro mariyo, waa in cilmiga uu ka bilaabo. Maxaa yeele shayga kelimatullaahi lagu saro mari karo, bulshadu ay ku hormari karto, bulshadu ay ku hanuuni karto, cilmiga weeyaan. Qofku haddii uu doonayo inuu cibaadaysto, waa inuu cilmi barto. Qofku hadduu cibaadaysto isagoo cilmi aan lahayn, dariiqii xaqa uu ka baadiyoobaya. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati alfaatixa, oo ragco walba aan ku aqrinno, wuxuu noogu tilmaamay saddex qolo inay jiraan: qolo Ilaahay uu nicmeeyey oo iyaga kuwii xaqa Ilaahay u waafajiya, qolo Ilaahay uu carooday, iyo qolo baadiyowday. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa Ilaahay uu nicmeeyana waa annabiyuuna waasidiiquuna washuhadaa wasaalixuun weeyaan. Kuwa Ilaahay uu caroodanay alyahuud baa ugu horraysa, sida Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu ku fasiray. Asbaabta Ilaahay ugu caroodana waxaa ka mid ah iyagoo xaqi garanaya ayay ka dhaqaajiyoonaysan ku camalfalay. Qolada saddexaad waa kuwii baadiyoobay, addaalluun weeyaan, waxaana ugu horreeya annasaara. Sababta ay ku baadiyoobeenna waxa weeyaan cabadullaaha calaa jahli, Ilaahay inay caabudaan bay ku dadaaleen, laakiin calaa jahli bay ku caabudeen. Waxay culammadu dhihi jireen ummaddan qof walba oo jahli Allah ku caabuda fiihi shabahun min annasaara, nasaarada ayuu shabbaha. Qof walba oo cilmigii isagoo garanaya aan ku camal falin ee xeeladaysi iyo waxyaalo la mida ku noolna fiihi shabahun min alyahuud, dhaqanka Yahuudda baa sidaa. Qofka cilmiga iyo camalka jamciyana oo qofka dariiqa xaqa haya ee dariiqii nabiyada iyo saalixiinta ku toosan. Qofku haddii marka uu doonayo in Allah uu caabudo, inuu cibaado badan la yimaado, waa inuu cilmiga ku dhiso. Waxaa la wariyay alimaam Moxamed ibnu Xasan Ashaybaani in lagu yidhi: "Allif lana kitaaban fi zuhdi", waxaad noo qortaa kitaab zuhdiga ku saabsan, kutub fara badan baad qortay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qad allaftu kitaaban fi lbuyuuc", kitaab aan ka qoray beeca axkaamtiisa ayaa jira. U fiirso su-aasha la weydiiyey iyo jawaabta uu ku jawaabay. Waxaa la weydiinaya waa zuhdi, yacni cibaado badan qofku inuu la yimaado, zaahid uu noqdo, kitaab nooga qor. Isaguna wuxuu yidhi: "Beecii axkaamtii ku saabsanayd ganacsiga ayaan kitaab ka qoray." Macnaheedu waa maxay? Qofka doonaya inuu zaahid noqdo, qof xalaal miirado, cibaado badan inuu noqdo, waa inuu xalaasha iyo xaaraanta kala barto. Maxaa wax laga zaahido waxaa ugu horreeya xaaraanta. Xaaraantii haddaadan aqoonna iskama ilaali kartid. Marka awalu khutuwaati zuhdi waa qofku alxalaal waalxaraam inuu kala barto. Cilmigu waa miisaanka sharciga, waa miisaanka hanuunka, waa miisaanka qofkaani istiqaamo inuu leeyahay, qof toosan inuu yahay, wax lagu miisaamayo cilmiga weeye. Alcilmu miisaanu sharci illaahi xaysu bihi qiwaamuhu, wabiduuni alcilmi lam yaqum. Wakulamaa dukira asultaanu fii xujajin, mar walboo assultaan lagu sheego xujooyinka Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku soo aroorinayo, faalcilmu, sultaankaasi cilmi weeye. Asultaan mar haddaad ku aragto Qur'aanka sultaan, waxaa loola jeedaa cilmiga. Laa suldatu alaydi, ma aha awooddii gacmaha, limuxtakimi, ee mid dadka xukuma u sugan. Fa suldatu lyaddi, awoodda gacantu.
Bilabdaani qaasiratun, jirka ayay ku koobantahay. Takuunu bilcadli, cadaaladna way ku ahaataa, aw bidulmi, ama dulmi bay ku ahaataa, waalghashami, iyo wax baabi'in. Wa suldatu alcilmi, laakiin awoodda cilmigu, tanqaadu alquluubu laha, quluubta ayaa u hoggaansanta, ila alhudaa, hanuunkii bay ugu hoggaansantaa, wa ilaa mardaati rabbihimi, iyo dadka Rabbigood raalli ahaanshihiisa. Allah subxaanahu wa tacaala lafdiga sultaan meel walba Qur-aanka uu ku sheegay waxaa loola jeedaa alcilmu. Ibnu Cabbaasna radia allahu canhu waxaa laga wariyay inuu yidhi: kullu sultaanin fi lqur'aani fahuwa xuja, kullu sultaanin fi lqur'aani fahuwa xuja. Yani xujadii cilmigaad baa loola jeeda ee sultaankii madaxweynaha ahaa ama madaxnimadii lagama wado. Waxay ku tusinaysaa fadliga cilmigu uu leeyahay oo cilmigu inuu yahay sultaan, sida sultaanka caadigaa la yaqaano dadka uga maqaam sarreeyo oo dadka isagu u xukumo, ayaa cilmiguna sidaasuu u yahay. Maqaam sare ayuu qofku ku gaarayaa. Cilmiguna waa midkii dadka xukumayay, afcaasha dadka kii xukumaya weeyaan. Marka cilmigu sultaan weeyaan. Weliba marka laysbarbar dhigo sultaanu alcilmi wa sultaanu dunyaa, sheekhu wuxuu ku leeyahay sultaanulcilmi ayaa sarreeya, sababtoo sultaanka caadiga, madaxnimada caadiga ah adduunyada la yaqaano, waxaa ugu badnaan ay xukumi kartaa dadka muuqaalkooda. Qofka hadalkii ka soo baxay iyo ficilkii uu sameeyey unbay xukumaysaa, laakiin qalbiga waruma hayso. Suldaanka qofka madaxda iyo ciidanka iyo maxkamadda iyo qofka qalbigiisa ma xukumi karaan, waxna kama sheegi karaan, ma garanayo. Qofka qalbigiisii marka ma jilcin karaan. Waxaa laga yaabaa qofka in lagu qasbo qaanuunka inuu u hoggaansamo hadal ahaan ama ficil ahaan, laakiin qalbi ahaan inuu u hoggaansamo ma gaarsiisna suldaankooda. Amaa suldaanka cilmigu isagu meesha uu ka bilaabaa qalbiga weeye, meesha uu ka bilaabaa waa qalbiga. Qalbigii ayuu jilcinayaa oo uu hoggaaminayaa oo u jihaynaya Allah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa in uu raadiyo. Sultaanulcilmi marka wuu ka sarreeyaa sultaanulmaal wa sultaanu uljaah wa sultaanu alri'aasa, waxaasoo dhan uu ka sarreeya. Seefta cilmiga ayaana ka awood badan seefta adduunyada iyo sultaanka. Sharafta xaggeeda marka la yidhaahdana sidaasoo kale wey. Walidaalika ayaa culammadu waxay dhihi jireen: almuluuku, dadka boqorrada ah, xukaamun cala annaas, waalculamaa'u xukaamun cala almuluuk. Dadka boqorrada waxay xukumayaan dadka, waxaa sameeya, waxaa ha samaynina. Culummaduna boqorradii laftirkooda ay xukumayeen, sababtoo sharcigii Ilaahay inay dadka ku dhaqaan baa la rabaa. Sharcigiina waxay ugu laabanayaan waa culummada. Culummadii baa waxay leeyihiin waxaasi lama ogola ama waxaasi waa waajib, waa in la sameeyo. Madaxdii waxa waajib ku ah warkaa culummada inay qaataan. Waxaa la wariyaa Haaruun Arashiid oo amiiruulmu'miniin ahaa inuu yimid magaalo la yidhaahdo Alraqa. Waxaa kaloo yimid magaalada Cabdullaahi ibnulmubaarak oo a'immatu dunyaa ka mid ahaa, culimmadii muslimiinta kuwii ugu cajaa'ibka badnaa ka mid ahaa, oo cilmi iyo camalba Ilaahay uu isugu daray, oo dhinac walba oo fadli iyo wanaag lagu sheego waxaa la yidhaha qayb buu ku lahaa, haddii cilmiga ay tahay, haddii jihaadka ay tahay, haddii alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar ay tahay, dhinac walba qayb wanaagsan buu ku lahaa. Magaaladii buu soo galay, dadkii oo dhan marka waxay dabagaleen Cabdullaahi bin Mubaarak. Wa taqatacat alnicaal waartafacat alghabra, dadka kabihii baa ka go'ay, boor baa isqabsaday meeshii oo dhan. Gabar marka umuwalad u ahayd Haaruun Arashiid, yacnii dumarkiisii ka mid ahayd, ayaa qasrigii dushiisa ka soo fiirisay dadka faraha badan iyo boorka meesha ka kacaya. Markay dadkaa faraha badan aragtay waxay tiri: war waxaani maxay yihiin? Waxaa la yidhi waa caalim meesha Khuraasaan la yidhahdo ka yimido, magaciisa Cabdullaahi ibnulmubaarak la yidhaahdo. Caalimkaas bay dadku daba joogaan. Markaas ba waxay tihi: haada wallaahi almulku laa mulku Haaruun alladii laa yajmacu annaasa ila bishuratin wa acwaal. Waxay tihi boqortooyada dhabta wallaahi tan weeya, ee boqortooyada dhabtahay ma ahan Haaruun Rashiid middiisa oo isagu dadka aan isugu soo aruuri karin ciidan iyo boolis inuu ku yaaciyo maahan. Isaga keligiis meesha hadduu fadhiisto cid jacayl u soo aadaysa ma laha.
Ee cabsi unbaa loo soo aadaya, balaayo amay kaaga timaadaa, irsaaqadan buu kaa goostaa, cabsi unbaa loo soo aadaya, tarqiib iyo tarhiib bay dadku ku soo aadaan. Amaa mid maxaba ay ku soo aadayaan waa midaas bay tiri. Mulkiga dhabtaa caalimkaabaa haya. Marka suldatulcilmi way ka sarraysaa sultatu ri'aasa. Fa sultatu lyadi bilabdaani qaasiratun takuunu bilcadli aw bildulmi waalghashami. Sultada awoodda gacantu jirka ayay ku kooban tahay, cadaaladna way ku ahaataa, dulmi iyo xadgudub iyo baabi'inna way ku ahaataa. Wa suldatu alcilmi tanqaadu alquluubu laha, awoodda cilmigana qalbiyada ayaa u hoggaansanta, ila alhudaa, hanuunkii bay ugu hoggaansantaa, wa ilaa mardaati rabbihimi, iyo Rabbigood raalli ahaanshihiisa. Wayadhabu addiinu waddunyaa, diin iyo adduunyaba way tegayaan, idaa dahaba alcilmu aladii fiihi manjaatun, haddii uu tago cilmigii badbaadadu ay ku jirtay, limuctasimin, kan ku dhaga ay ugu jirtay. Cilmiga lagu badbaadayey ee ah cilmigii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam laga dhaxlay, cilmu alkitaabi waasunna, haddii laga tago diin iyo adduunya way baaba'ayaan. Diin inuu baaba'ayo waaba la fahmi karaa, oo diinka haddii isaga asaas u ahaa, waa cilmu diin buuba ahaa. Adduunyaduna sidaasoo kale weeyaano way macno beelaysaa. Cilmigu hadduu yaraado, macnihii iyo qiimihii adduunyaduna wuu yaraanayaa. Cilmigu markuu meesha ka baxana, adduunyadu meeshay ka baxaysaa. Cilmigu inuu yaraadona waxay ka mid tahay calaamadaha tusinaya adduunka dhammaadkiisu inuu dhow yahay. Nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: inna min ashraati asaaca an yurfaca alcilm. Calaamadaha saacaddii qiyaama inay dhowdaa tusinaya waxaa ka mid ah dadka cilmiga in laga qaado. Waxaa kaloo nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi: inna bayna yaday saacati la ayaaman yanzilu fiiha aljahlu. Saacadda qiyaamo ka hor waxaa jira maalmo jahli uu ku soo degayo, jahligu uu faafayo, uu ku badanayo dadka. Wa yurfacu fiiha alcilmu, cilmigana waa la qaadaya. Wayakhuru fiiha alharju, waxaa ku badanaya dilka iyo fitanta baa ku badanaysa. Marka cilmigu inuu yaraado waxay tusinaysaa saacaddii qiyaamu inay dhowdahay, adduunka dhammaadkiisii inuu dhow yahay. Adduunkuna marba marka uu ka dambeeyo wuu sii xumaanaya. Laa ya'tii calaykum caamun, laa ya'tii caamun ilaa waladii bacdahu sharu minhu. Sanad imaanaya ma jiro ilaa ka ka dambeeya ayaa ka sii liito, ka shar badan. Shar badnaashuhuna ma ahan xoogaa jeebkii dadka oo isdhimaya, waxaa loola jeedaa qiimihii adduunyada, macnawiyaadkii iyo akhlaaqdii iyo qiyamkii iyo wixii qofku qiimo uu ku yeelan lahaa ayaa dib u sii baaba'ay. Qof walbaana adduunyada hadduu u fiirsado wuu fahmi karaa, inta cimri uu nool yahay ayuuna cibro ka qaadan karaa. Wuxuu nabigu sal allahu calayh wasalam yidhi: ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min annaas. Cilmiga Ilaahay wuu qaadaya, laakiin u qaadi maayo hal mar Ilaahay dadka inuu quluubtooda ka bixiyo, tartiib tartiib buu u dhammaanaya. Walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Cilmiga Ilaahay wuxuu ku qaadayaa culummadii inuu qaado. Caalim walboo dhinta qayb cilmigii ka mida ayaa tagtay, caalim walboo dhinta qayb cilmigii ka mida ayaa tegaysa. Xataa idaa lam yatruk caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan. Markii hal caalim uusan baaqi noqon, dadku waxay samaysanayaan madax jaahiliinta. Madaxda haddii adduunyo oo keliya iyo horumar adduunyo iyo wax lamida ay weydiinayaan, wayba roonaan lahaydee, diinkii laftirkiisay madax uga dhiganayaan. Fa su'iluu, kuwaas marka waxbaa la weydiinayaa, badbaado adduun iyo badbaado aakhiro, wanaag adduun iyo mid aakhiro ayaa la weydiinaya dadkii. Marka waxaa isaga qaldamaya qofkii diinka jaahilka ka ahaa ee adduunyada qaybo ka mida un ku fiicnaa iyo qofkii caalimka ahabaa isaga qaldamaya. Qof adduunyada meelo ka mida un ku fiican hadday arkaan, waxaa laga yaabaa diinkii laftirkiisa inay weydiiyaan. Mid dhakhtara hadday arkaan ama injineer ay arkaan ama aqoon adduunyan wax ku leh, in lays yidhaahdo aqoon buu leeyahay, wax lagu badbaado kolley wuu garanaya, waxa noo sheego. Iyaguna wax ma naqaano ma dhahayaane, fa aftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Cilmi la'aan bay dadkii u fatwoonayaan, iyagoo sharciga islaamka aan garanayn ayay leeyihiin sidaa waa in la yeelo oo sidaa la yeelo oo sidaa la yeelo, bulshadu taas bay ku badbaadaysaa.
Taas bay ku badbaadaysaa. Waxaasi khatar weeyaan, waxaa lama ogola, waxa waa la ogoliyay, waa wadiifada sharciga. Waxaas lama ogolo, waa xaaraan, iyo waxa waa la ogoliyo, waa xalaal. Maqaamkii sharciga weeyaan. Maqaamkaas bay marka iyagu qaadanayaan, iyagoo ahal aan u ahayn. Maskaxdoodu waxay ka soo maagaan ayay dadka u sharciyeynayaan, dadkuna way qaadanayaan. Kuwaas iyaguna waa baadiyoobeen, dadkiina way baadiyeeyeen. Wayadhabu diinu wadunya baa marka ka dhalanaysa. Diin adduunyaba way baaba'ayaan, diin iyo adduunyaba way baaba'ayaan. Cilmiga Nabi Maxamed sal Allahu calayh wasalam loo soo dhiibana, waxaad ogaanaysaa diin iyo adduunyaba in lagu badbaadiya loogu talagalay. Nabiga sal Allahu calayh wasalam markii Ilaahay uu soo saaraya, dadku mugdiyo fara badan bay ku jireen, dhinac walbay uga jireen. Dhinaca dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo garsoorka iyo cadaaladda mugdi bay uga jireen. Dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka maalka iyo wixii la mida la xiriira mugdi bay uga jireen. Dhinaca arrimaha bulshada iyo xiriirka bulshada iyo arrimaha qoyska iyo wixii la mida mugdi bay uga jireen. Dhinaca aqoonta Allah subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada Allah loo cibaadaysanaya mugdi bay uga jireen. Waxyaalahaasoo dhan dulumaat weeyaan. Walidaalika dulma Ilaahay ma uusan dhigin, litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri. Min adulmati maaha, dulumaad fara badan waa mugdiyo fara badan. Mugdiyadaasoo dhan inuu ka bixiyo, ila nuuri uu bixiyo baa loo soo saaray. Waxaa lala soo saaray ee dadka uu mugdiyada uga bixinayaana waa waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala uu u soo dhiibay. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Qofku mar walboo marka nuurkii Allah subxaanahu wa tacaala nabiga sal Allahu calayh wasalam uu noogu soo dhiibay uu ka fogaado, mugdiyadii faraha badnaa ayuu gadaal u gelaya. Mugdiyadaas faraha badan ayuu gadaal u gelaya, ilaa laga yaabo marka dambe noloshiisu mugdi dhammaystiran dhinac walba inay noqoto. Wayadhabu addiinu waddunyaa, diin iyo adduunya way tegayaan, idaa dahaba alcilmu, cilmigu markuu tago, alladii fiihi manjaatun limuctasimi, cilmigaasoo badbaado ay ugu jirto midka ku dhega. Alcilmu, cilmigu, yaa saaxi, yaa saaxibii, saaxiibkeeyow, walaalkeeyow, yastakfir lisaaxibihi, yastakfiru lisaaxibihi, saaxiibkiisa qofka cilmigaa haysta ee ku camalfalay ka faa'iida, waxaa dembi dhaaf u weydiiya ahlu samaawaati waalaradiina, cirarka makhluuqaadka noo ku nool iyo dhulalka makhluuqaadka ku nool ayaa u dembi dhaaf weydiiya. Min lamami, dembiyada ay Ilaahay dhaafid u weydiiya. Qofka cilmiga haysta waxaa dembi dhaaf u weydiinaya makhluuqaadkao dhan. Kadaaka sidoo kale tastakfiru alxiitaanu, kalluumadii, malaayadii ayaa dembi dhaaf u weydiinaya, fii lujajin min albixaari, meelaha hoose, gunta hoose ee badda iyagoo ku jira. Lahu, isaga ayay dembidhaaf u weydiinayaan, fi dawi, iftiinka dhexdiisa oo maalinkii ah, waadulami, iyo mugdiyada dhexdooda oo habeenadii ah ayay dembi dhaaf u weydiiyeen, yacni waqti walba. Cilmiga sharciga qiimihiisa iyo fadligiisa waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid ah qofka cilmigaa baranaya iyo qofka bartay ee dadka baraya, malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u ducaynaysa oo dembi dhaaf u weydiinaysa. Sidoo kale makhluuqaadka kale Ilaahay uu abuuray, cir iyo dhulba ku nool, kuwa biriga ku nool iyo kuwa badda ku nool, dhammaantood way u ducaynayaan. Sida Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: waina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi waalxiitaanu fii jawfi ilmaa. Caalimka waxaa dembi dhaaf u weydiiya makhluuqaadka cirarka ku nool iyo kuwa dhulka ku nool iyo kalluunka badda ku jira, dembi dhaaf bay u weydiinayaan. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam: ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalaradiin xata annamlata fii juxriha wa xata alxuuta layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Allah iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaat iyo ahlu lardi, xataa quraanshada godkeeda ku jirta, xataa kalluunka badda ku jira, waxay ku sallinayaan oo Allah uu u naxariisanaya, makhluuqaadka kalena ay u ducaynayaan mucallimu nnaasi alkhayr, qofka dadka khayrka bara. Intaasoo dhan ayaa u ducaynaysa makhluuqaadkii oo dhan. Waxaa xadiis kale ku jira nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: wa ina taaliba alcilmi yastakfiru lahu kullu shay. Qofka cilmiga dalbaya.
Kan cilmiga bartay ee dadka baraya waa la sheegay, kan cilmiga dalbaya laftirkiisa yastakfiru lahu kullu shay, shay walba ayaa dembi dhaaf u weydiinaya oo Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u dembi dhaaf dheh, sidaas ayuu ugu ducaynayaan. Asbaabta keenaysa makhluuqaadka oo dhan inay u duceeyaan qofka cilmiga baranaya ama bartay ee dadka barayana waxaa ka mid ah cilmiga waxtarkiisu gaar kuma ahan qofka bartay iyo dadka uu barayo oo keliya. Adduunkoo dhan cadaaladii iyo nidaamkii Ilaahay uu ugu talagalay waxaa waafaqsan cilmigaas. Cilmigaa haddii dadku ay qaataan, makhluuqaadka kale oo dhanna way ku intifaacayaan, oo sidii Allah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay in loola dhaqmo ayaa loola dhaqmaya. Laakiin cilmigaas haddii laga tago, dulmi badan baa imaanaya, in lagu xadgudbo, in la baabi'iyo ayaa imaanaysa. Sidoo kale rifqi baa ku jira. Marka laba shay baa ku jirta: cilmigii sidii uu amraya Allah subxaanahu wa tacaala in loogula dhaqmo makhluuqaadkaas, iyo alrifqu maca bahiimati alancaam wa xusnu tacaamuli macaha, xoolihii in loo rifqiyo, loo naxariisto oo si wanaagsan loola dhaqmo. Cilmigaa sharciga ayaa keenaya. Walidaalika haddaad u fiirsato cilmiga sharciga iyo islaamnimada dadka aan haysan sida ay xoolaha ula dhaqmayaan, waad la yaabaysaa. Iyagu waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin u naxariista, laakiin way halaagayaan. Alcilmu yaa saaxi yastakfir lisaaxibihi ahlu asamaawaati waalardiina min lamami. Ahlu samaawaadka iyo dhulka ayaa dembiyadii Ilaahay u weydiinaya inay u dhaafaan iyo Allah inuu u dhaafo qofkaa saaxibulcilmiga ah. Kadaaka tastakfiru alxiitaanu, sidaasoo kale waxaa dembi dhaaf weydiinaya kalluumadii fii lujajin min albixaari, meelo hoose oo badaha ka mida ku jiray. Lahu, qofkaas bay dembi dhaaf u weydiinayaan fi daw'i waaldulami, waa habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba, ay fi lleyli waannahaar. Wa khaarijun fii tilaabi alcilmi, qofka u baxay cilmiga dalbidiisa muxtasiban, isagoo ajar xisaabsanaya, mujaahidun fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisii mid ku jihaaday weeyaan. Ayu kami, geesigee buu yahay midkaas? Qofka dalabulcilmiga u baxay waa qof u baxay aljihaad fii sabiili illaahi oo kale. Waxaa laga wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illaahi xataa yarjic. Qofka talabulcilmi u baxa wuxuu ku jiraa fii sabiili illaah, jihaad buu ku jiraa ilaa uu ka soo laabto. Waxaa kaloo ka sugan nabiga sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: man jaa'a masjidii haada lam ya'tihi ila likhayrin yatacallamu aw yucallimuh fahuwa bimansilati almujaahidi fii sabiili illah. Qofka masjidkaygaan yimaada, masjidka Madiina, ee aan u imaanayn ilaa khayr uu baranayo ama dadka uu barayo maahane, wuxuu la mid yahay almujaahid fii sabiili illah. Waman jaa'a ligayri dalika fahuwa bimansilati arajuli yanduru ilaa mataaci gayrih. Qofka masjidkaa yimaada ee ujeedkaas wanaagsan waxaan ahayn u yimaadana, wuxuu la mid yahay qof alaab dad kale ay leeyihiin fiirinaya oo kale, meel hanti lagu qaybsanayo oo adduunyo iyo nicmo lagu qaybsanayo qof fiirinaya isaguna waxba aan ku lahayn ayuu la mid yahay. Ibnulqayim wuxuu leeyay: wainamaa jucila talabu alcilmi min sabiili illah lianna bihi qiwaama alislaam. Cilmiga dalabkiisa waxaa jihaad looga mid dhigay maxaa yeelay islaamnimadii ayaa ku taagan, kamaa anna qiwaamahu biljihaad, sida islaamku jihaadkaba uu ugu taagan yahay. Faqiwaamu ddiini bilcilmi waaljihaad. Marka diinka islaamku wuxuu ku taagan yahay cilmi iyo jihaad. Walihaada kaana aljihaadu nawcayn, sidaa daraaddeed ayaa jihaadku laba nuuc u noqday: jihaadun bilyadi waasinaan, wa haada almushaariku fiihi kaiir. Jihaad gacan iyo hub lagu jihaadayo, dadka ka qayb geli karaana way badan yihiin. Wathaani aljihaadu bilxujati waalbayaan, wa hada jihaadu alkhaasati min atbaaci arusul, wa huwa jihaadu ala'imma. Iyo jihaad ah alxujatu waalbayaan, gaalada weerarka ay ku soo qaadayaan islaamka ee xagga aqoonta, xagga cilmiga ah, in laga difaaco oo lala jihaado, waana jihaadka dadka khaaska ah, khawaasta Atbaacda intii raacday rususha jihaadka ay la yimaadaan wey. Qof walbaahi ma awoodo. A'immatu lmuslimiin jihaadkoodii weeyaan. Marka mujaahidun fii sabiilillaahi weeyaan qofkaa talabulcilmiga u baxay. Ayukami, ayukami, ayu shujaacin huwa, geesi midkee ayuu yahay? Ama sida shaarixu uu leeyahay, ayukami ayu rajulin bay la mid tahay fulaanun ama zaydun rajulun, ayu rajulin, mujaahidun ayu mujaahidin, iyadoo la yidhi un weeyaan, mujaahid dhammaystiran weeyaan. Wa ina ajnixata alamlaaki, malaa'igta garbaheedana, tabsutuhaa way fidisaa, litaalibiihi, cilmiga kuwa dalba ay u fidisaa, ridan, raalli noqosho darteed, minhum, iyaga xaggooda ka ahaanaysa malaa'igtii, bisuncihimi, kuwa cilmiga dalbaya shaqadooda raalli ay ka yihiin. Sida nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Malaa'igtu waxay u raaricisaa garbaheeda qofka cilmiga dalbaya, raalli ahaansho ay ka raalli tahay waxa uu samaynayo oo ah cilmiga uu dalbayo darteed. Wasaalikuuna dariiqa alcilmi, kuwa qaada dariiqa cilmiga, yaslukuhum, wuxuu qaadsiiyaa, ila aljinaani, jannooyin xaggeed uu u qaadsiiyaa, dariiqan waddo, baari'u nasami, nafafka midkii abuuray ee Allah. Qofka cilmiga sharcigaa dalbaya ee dariiqa cilmiga uu ku dalbayo ku socda, Ilaahay wuxuu ugu sahlayaa dariiqii jannada. Sida nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka qaado dariiq uu ku raadinayo cilmigii sharciga ah, Ilaahay wuxuu ugu sahlaa dariiq jannada uu ku gaaro, dariiq jannadii uu ku gaaro ayuu Ilaahay ugu sahlaya. Macnaha qofkaas Ilaahay wuu hanuuninaya adduunka inta uu joogo, khaatimadiisana Ilaahay wuu hagaajinayo, xusnulkhaatima ayuu ku dhimanaya. Aakhiro markaa qof ahlu janna ayuu noqonaya. Marka talabulcilmigu waa min asbaabi dukhuuli iljanna. Qofku cilmiga inuu dalbo asbaabta jannada lagu galo ayay ka mid tahay. Walidaalika ay culammadu yidhaahdeen talabulcilmi cibaada, talabulcilmi waa cibaado, bal min afdali alcibaadaat, afdal alcibaadaat weeyaan. Oo alimaamu Shaafici iyo keyrkii waa kuwa yidhi cibaadooyinka inta sunnada oo dhan waxaa ka fadli badan cilmi, qofku cilmiga inuu barto. Wasaamicu alcilma, qofka cilmiga maqla, walwaaci, midka weeleeya, liyaxfadahu, si uu u xifdiyo, mu'adiyan, mid gudanaya isagoo ah, naashiran, oo fidinaya, iyaahu, cilmiga, fi lumami, ummadaha dhexdooda ku faafinaya. Fa yaa nadaaratahu, kaa quruxdiisu badana, id kaana, markuu noqday, mutasifan, mid ku sifaysan, bidaa, midkaan ku sifaysan, bidacwati khayri alkhalqi kullihimi, khalqiga oo dhan kii ugu khayrka badnaa ducadiisii sababkii mid ku sifaysan noqday. Sheekhu wuxuu ku leeyahy qofka cilmiga maqla ee weeleeya ee xifdiya ee gudbiya dadka gaarsiiya, qofkaa wuxuu Ilaahay siinayaa annadaara. Annadaarana waa albahjatu waalxusnu, xusnu lwajhi weeyaan, waa qurux buu Ilaahay siinaya, qurux adduunyo iyo qurux aakhiraba. Quruxdaasna wuxuu ku helayaa ducadii nabiga sala Allahu calayh wasalam, oo rasuulku wuxuu yidhi: nadara Allaahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha wa xafidahaa wa ballaqaha. Riwaayad kala duwan buu xadiisku leeyahy, laakiin riwaayada Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen afar arrimood baa ku jirta. Nadara Allaahu imra'an samica maqaalatii, Ilaahay ha nuuriyo, Ilaahay qurux ha siiyo qof aniga kelimadayda maqlay, samica maqaalatii, wa saamicu alcilma weya, fawacaaha, ee weeleeyey, walwaaci, wa xafidaha, ee xifdiya, liyaxfadahu, wa ballaqahaa, dadka gaarsiiya, mu'addiyan naashiran iyaahu fi lumami. Afartaa arrimood sida shaarixu uu leeyahay waa maraatib cilmiga taxsiilkiisu uu leeyahay, oo waxaa ugu horeeya cilmiga taxsiilkiisii qofku cilmigii inuu kasbo. Waxaa ugu horeeya cilmiga inuu dhegaysto, cilmiga inuu ku dadaalo, cilmiga inuu raacdo, inuu u fadhiisto, inuu culummadii ka qaato, waa midka ugu horeeya, samaaci weeyaan.
Waxaa ku xiga waa alwacyu bian yacqila maa yasmac wa yaciya maa yuqaal. Waxa loo sheegayo waa inuu weeleeyo, waa inaad fahamto. Fahamkii wey waxaa laguu sheegay, waa inaad fahamto. Qofka marka hore kitaabkii buu soo qaatay, majliskii cilmiga ayuu yimid, cilmigii wuu dhegaysanaya. Waxa marka la sheegayo inuu fahmo waa inuu ku talagalo, wacyi waa inuu leeyahay. Markii majliska uu ka tago ee cilmi uu maqlay ee uu fahmay, waxa ku xiga waa inuu xifdiyo cilmiga. Cilmigaas uu soo dhegaystay ee uu soo fahmay inuu xifdiyo, ilaaliyo, bian yatacaahada hada aladii yasmacuhu min alcilmi wayukarirahu xataa yahbuta cindahu. Waa inuu ka warqabo oo uu ku celceliyo oo u muraajaceeyo si cilmiga ugu sugnaado. Marka afraad waxaa ku xigta aliblaaq, tabliiq, inuu gaarsiiyo cilmigii dadka oo dadka aan garanayn uu baro oo cilmiga uu u faa'iideeyo. Intaa qofku marka uu la yimaado, ducada nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu helaya in Ilaahay uu nuuriyo adduun iyo aakhiraba. Adduunka laftirkiisana qofka ahlulcilmiga ah iftiinku uu ka muuqanaya. Sufyaan ibnu Cuyayna baa waxaa laga wariyay inuu dhihi jiray: maa min axadin yatlubu alxadiida ila wa fii wajhihi nadra. Ma jiro qof xadiidkii nabiga sal allahu calayh wasalam dalba ilaa wejigiisa nuur baa ka muuqda, wejigiisa nuur baa ka muuqanaya. Fa yaa nadaaratahu, maxay tahay quruxdiisu, yacni quruxdiisu wanaag badana, id kaana muttasifan, marka uu noqday mid ku sifaysan, bidaa arrinkan oo quruxda ah, bidacwati khayri alkhalqi kullihimi, khalqiga kii ugu khayrka badnaa dacwadiisii iyo ducadiisii darteed. Kafaaka fii fadli ahli alcilmi, ahlucilmiga fadligooda waxaa kaaga filan, an ruficuu, in la sara mariyey, min ajlihi, cilmiga dartiis, darajaatihim, darajooyin in la sara mariyey, fowqa kayrihim, iyaga kayrkood dushooda. Cilmiga fadligiisa waxaa kaaga filan, buu sheekhu ku yidhi, in uu yahay midka lagu gaaro darajaadka sare, oo qofku cilmiga darajada uu ku gaaro ayuu dadka kale uga sarraynaya. Allahna wuxuu le: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu alcilma darajaat. Ibnu Rajab wuxuu leey: yacnii cala aladiina aamanuu walam yu'tow alcilma. Ilaahay kuwa iimaanka iyo cilmiga la isugu daray darajaad buu kor u qaadaya. Waxaa darajaadkaas looga sara marsiinaya kuwii iimaanka la siiyey cilmiga aan la siinay, aan loogu darin, sida Ibn Mascuud iyo kayrkii ay ku fasireen aayadda. Wa kaana fadlu abiina fi lqadiimi cala alamlaaki, fadliga aabbaheen bani Aadam haddaana waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, fi lqadiimi, waqtigii hore dhexdiisa uu lahaa, cala alamlaaki, malagyada uu ka fadliga badnaa malaa'igta, bilcilmi, cilmiga mid ku yimid buu ahaa, bisababi alcilmi ayuu ahaa fadligiisu, min tacliimi rabbihimi, malaa'igta Rabbigood ama isaga iyo malaa'igta Rabbigood tacliintiisii xaal uu ka ahaaday cilmigaas. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala: anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Qaluu: subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala: yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim. Malaa'igtii Allah wuxuu yidhi: ashyaadaas ii sheega magacyadooda, cilmigooda. Waxay yidhaahdeen: ma garanayno, laa cilma lana ila maa callamtana. Allah Nabiyullaahi Aadam ayuu yidhi: u sheeg, ambi'hum biasmaa'ihim. Aadam baa marka u sheegay, isaga ayaa marka ka daraja sarreeyey. Fadligaas uu malaa'igta ka yeeshay wuxuu ku helay waa cilmiga. Wa kaana fadlu abiina fi lqadiimi, fadliga aabbaheen zamankii hore wuxuu ahaa, cala alamlaaki, malaa'igta uu ka fadli badnaa, bilcilmi, cilmiga sababkii buu ku ahaaday, min tacliimi rabbihim, iyo Rabbigood tacliintiisii xaal cilmigaas uu ka ahaaday oo Ilaahay baa baray. Kadaaka Yuusufu lam tadhar fadiilatuhu lilcaalamiin, sidaasoo kale Nabiyullaahi Yuusuf fadiiladiisa iyo sharaftiisu caalamiinta adduunka uma aysan muuqan, bikayri alcilmi waalxikami, cilmi iyo xikmado waxaan ahayn uguma aysan muuqan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu walaalihiis uga sharaf batay oo dadkii la joogay oo dhanba uga sharaf batay waa cilmiga iyo ku dhaqankiisa. Cilmiga ayuu uga sharaf batay.
Walamaa balaqa ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma. Ilahi wuxuu sheegay cilmi inuu siiyey. Markaa dambena darajadii loo dhiibay, wasaaraddii loo dhiibay, waxa uu ku mutay cilmi ayay ahayd, cilmi ayuu ahaa. Oo isaga laftirkiisa ayaa yidhi: qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Xifdi iyo cilmi, ammaano iyo cilmi. Marka fawaa'id badan baa ku jirta. Dabcan qisada Nabiyullaahi Yuusuf waxaa ka mid ahayd fadligiisaas sababka keenay inuu ahaa cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Wama itibaacu kaliimi illaahi lilkhadiri almacruufi, ma aha raacidda Nabiyullaahi Muusa kii Ilaahay uu la hadlay oo Nabiyullaahi Muuse ah, raacidda uu raacay lilkhadiri, Khadir uu raacay, Khadirkii almacruufi la garanayay, ama itibaacii almacruufu la garanayay. Qisadii weeyaa raaciddii la garanayay Khadir uu raacay ma aanay ahayn ilaa licilmin, cilmi darti, cilmigaasoo canhu Muuse xaggiisa munbahimi mid ka qarsoon ah. Nabiyullaahi Muuse raacidda uu raacayay Khadir sababteedu waxay ahayd cilmi Nebi Muuse ka qarsoona oo uu raadinayay. Taas ayaa asaaskeedu u ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana Qur'aanka ku sheegay: fawajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Inaan ku raacaan doonayaa oo cilmiga Ilaahay uu ku baray aad wax iga barto. Cilmigaas ayuu u raacay. Mac fadlihi birisaalaati alilaahi lahu wa mawcidin wa samaacin minhu lilkalimi. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu ku jiraa rususha kuwa ugu fadliga badan. Afdalu rusul waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam, waxaa ku xiga waa Nabiyullaahi Ibraahim, waxaa ku xiga waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Rususha kuwa ugu fadliga badan buu ku jiraa. Maca daalika Khadir buu u soo safray oo uu daba kacay oo cilmi uu ka baranay. Khadir waa la isku khilaafsay, hal kaana nebiyan aw cabdan saalixa, ma nabi buu ahaa mase ma aanu ahayn? Hadduu nabi ahaana qatcan wuu ka darajo hooseeyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nabi Muuse ayaa darajo sarreeyey. Maca daalika cilmigaas dartiis ayuu safarkii dheeraa ee rafaadka badnaa, laqad laqiina min safarina haada nasaba, ee cajaa'ibka badnaa uu soo galay oo uu ugu yimid cabdiga ama addoonka saalixa ama nabiga Khadir ah. Marka raacidda Nabiyullaahi Muusa Khadir uu raacay bisababi alcilmi ayay ahayd. Taas marka waxaa la socota mac fadlihi, fadli yeelidda Ilaahay uu fadli yeelay birisaalaati alilaahi, Allah risaalooyinkiisa uu ku fadli yeelay lahu Nabiyullaahi Muusa, wa mawcidin wa maca mawcidin, mawcid la jirkii Ilaahay uu sameeyey Nabiyullaahi Muusa, wa samaacin wa maca samaacin, iyo maqlid la jirkeed minhu isaga xaggii ka ahaatay Nabiyullaahi Muusa oo lilkelimi hadalkii Allah uu maqlay. Intaasoo sharafa isagoo leh, ini istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami, Ilaahay uu ku sharfay. Wawaacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin, mawcid loo sameeyey iyadoo Ilaahay uu la hadlay, wakallama Allahu Muusa takliima walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu. Intaasoo darajo isagoo leh ayuu haddana u soo safray oo Khadir ugu raacay cilmiga inuu ka dalbo. Marka cilmiga fadligiisu aad buu u fara badan yahay, sheekhuna wuu ka sii hadli doonaa. Darsiguna halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.